Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay maxkamad caalamiya la tiigsan doonto taliyaha laanta socdaalka iyo jinsadaha ee Soomaaliya, Jenaraal Gaafow. Saasina waxaa shaaciyay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid, oo saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inuu Jenaraal Gaafow dembiye badan ka galay Somaliland.
Gaafo anigu horta waxaan leeyahay Somaliland dembi badan buu ka galay. Waad ogtihiin baan filay intiina inta badan meedan dhalan. Soo Xamar markii dagaalkii Siyaad Barre u dhacayay, waa dadka ninka Somaliland ka intuu qabtay oo oran jira Xarshin baad ka timid, ma tihid, maxaa ahaydoy, baasboorkan aad sidato ma sheeganaysa. Markaas horta Gaafo criminal record baa ku qaadan, dembi buu ka galay Somaliland. Ta kale, cishadii dhoweyd dowladda Etoobiya meel kaga dhacay, apology baan ka siinaynaa. Wuxuu yidhi safaaradaha jooga, safaaradda joogta, safaaradda Etoobiya u jeeda. Marka dowladda Itoobiyana runtii arrinkaa waxaan ka siinaynaa apology ama raaligelin weyn. Marka Gaafo annaga ama maxkamad la tiigsanayn, waa beenaale. Warqada halkaa uu qoray wasiir Cali uu qoray uu leeyahay ayuu saxay, saxiixiisiina waad ogtihiin isku shuqul maaha. Cali wasiir Cali saxiixiisa, saxiixu cishadii hore idin sheegay miidiyaha la soo geliyay, wax isku dhow maaha. Marka waxaan leeyahay Gaafo ka weyno beenta, laakiin Somaliland waa dal tashada, tasho tuuladeeda joogta idin xukumina xukumaan lahayn.
Dhanka kale, wuxuu agaasimuhu shaaciyey dadka qurba joogga ee reer Somaliland ee dalka ku soo noqonaya ajaanibku siday fiisayaasha Somaliland ku heli doonaan. Isagoo arrintani mar kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Runtii waxaa jirtay shuruuc aan soo saarnay bishii hore Abril 24-keedii. Shuruucdaasi runtii waxay leeyihin dadka imanaya ajnabiga waddanka inay fiisa u soo qaataan Somaliland. Dadka runtii categories baan kala saarnaa ama qaybo kala duwan. Haddaan halkan dadka ugu horreeya fiisaha on arrival, waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaha, ama dadku markay tigirka soo goostaan ha aan fiisooyinka looga baahnayn, dadka soo degi karaya aan fiisooyinka looga baahnayn waxay kala yihiin: kow, category A-ga ka koowaad, diplomatic passport dadka haysta, dadka haysta baasaboorka UN-ta, dadka haysta baasaboorka maxaa national service-ka, dadka haysta multi agencieska sida hay'adaha caalamiga ay ka mid yihiin European Unionka, African Unionka, World Banka, IGAD iyo baasaboorada kale iyo etcetera iyo wixii kale la xidhiidha. Ta shanaad, memberska foreign delegationska, dadka imanaya Somaliland ay ku soo booqanaya ama ganacsi hadday noqoto ama hadday noqoto siyaabo kalena oo imanayaan Somaliland iyagoo soo maraya dowladduna martiqaad runtii rasmiya u samaysay, iyaguna fiisa uma baahna, waa imanayaan dadkaas iyagoo soo maraya wasaaradda ganacsiga ama amar ka soo qaadanaya fasax wasaaradda arrimaha gudaha. Nambarka lixaad, dadka businesska doonaya waddanka inay maalgashi ku sameeyaan, iyagana sidaas la eg waxay soo marayaan ganacsiga ama chamber of commerce-ka, waaxid u qaabilsan ganacsiga dhiirigelintiisa. Ta toddobaad, dadka Somalilanderiska, ta muhiimkan ka hadlayna maanta waa tan qodobka toddobaad, Somaliland national those who hold foreign passports, dadka Somalilanderiska qurba joogga ah ee dibadda ku nool, iyaguna fiisa uma baahna, on arrival ayay fiisaha ku qaadanaya sida horeba u ahaan jirtay. Waanan ka xunahay runtii, arrin badan baa imika socda laleeyahay dadka Somalilanderiska qurba joogga ah waxay u baahan yihiin fiisa. Uma baahna, sidii caadiga ahayd bay waddanka ku imanayaan. Fiisahan markay madaarka ka soo degaan baa la siinayaa. Runtaa apology baan ka qurba joog wax badan buu dalka geliyey.
Dhanka kale, taliyaha laanta socdaalka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Cismaan Caalin, ayaa ka warbixiyey dadka ajaanibka ee dalka laga saarayo iyo halkay ku dambeysay. Waa kani isagoo ka hadlaya.
Waxaan ku sheegayaa hawshaasi sidii xilligaa hore u socotay ayay u socotaa, si weliba nidaam leh oo sharciga waafaqsan ayay u socotaa. Waad og tihiin dadka dadyow inaga fara badan baa inagu xeeran. Dadyowgaasina waxay doonayaan inay si sharci darre dalkeena ku dhex maraan. Ciidanka booliiska oo ka ballaaran ciidanka immigrationka iyo ciidanka immigrationka labaduba iyo weliba ciidamada kale waxay caawimo uga baahdaan ee qaranka si wada jir ayay uga howlgalaan. Wixii ay la kulmaan ee xuduudda ka soo gala ee sharci darraa waanu qabannaa. Gaadiidka sida waxaa jirta horta waxaan waa aafo xilliga la socota, xilli walbana mushkiladdeeda sidii looga hortegi lahaa ayuunbay caadadu ahaan jirtay in la yeelo. Marka dadkaasi socotada ah kolkaannu gaadiidka sida la qabanno aan qabanno iyo ayaga sharcigaan marinaa. Marka ugu horraysa ayagoo isku raran ayaan horgeynaa maxkamadda si ay u confirm garayso in baabuurkan iyo dadka fuushan iyo dadkii soo qabtay si sharciya is leeyihiin. Maxkamaddu markay taa aqoonsato gaadii ee dadka waan celinaa, xuduudda Etoobiyan ka tallaabinaa. Badiya inta badan meelaha inoo sharciyeysan Wajaale ayaa ugu weyn, halkaasaan ka tallaabinaa. Gaadiidkana waxaanu geynaa maxkamadda.
Maxkamaddu way xukuntaa, xadhig bay ku xukuntaa, xadhigii ganaax bay ku xukuntaa, xadhig kala badan bay ku xukuntaa. Taasna waan filayaa inaad la kulanteen.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.